Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xir, muuqaalka noo laagareeya, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan eegi doonaa wargeysa Yurub maxay ka dhaheen ama jaraa'idada maxay ka dhaheen suuqii xalayta soo xirmay ayaan si gaar u fiirin doonaa. Gudaha Ingiriiska ciwaanaha waxaa haysta Enzo Fernandez iyo Marcel Sabitzer iyo Jorginho deadline day la kala qaatay. Si gaara markii loo fiiriya, Enzo ugu darnaay oo aan ka warqabnay xaaladda markuu suuqa Yurub xirmarba kooxda Chelsea inay ku kala baxeen. Saa darteed, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay ciyaaryahankan tayada wanaagsan Blues waxay kusoo qaateen lacagta ugu qaalisneed taariikh ahaan ciyaaryahan ay kusoo qaadanayso koox British ah, waxayna kasoo bixiyeen lacag gaaraysa 105 milyan oo pound ama lacag gaaraysa ilaa iyo dabcan 121 milyan oo euro. Chelsea wiilkan waxay la gaareen heshiis gaaraya 8 sano iyo bar contract ah. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaan ka warqabnaa inay bixiyeen 40 milyan oo pound ee haatan kaasheen. Inta kaleetana waxay ku bixin doonaan lix xilli oo kala duwan oo installment ayay ku bixin doonaan. Saa darteed marka ciwaanka ugu weyn waxaa haysta Enzo oo jaraa'idadana ka muuqdo. Sidoo kaleeto dabcan Manchester United waxay soo qaateen Marcel Sabitzer, kaasoo dabcan qadka dhexgeli doona iyadoo ninka lagu magacaabo Christian Eriksen ka dhaawacmay. Xilli ciyaareedkan inta ka dhigan ma soo laaban doona, maybe wuxuu soo laaban doonaa May, xilli seasonka uu gebagaba yahay. Sabitzerna wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanay kusoo biiritaanka Manchester United, xilligii saxda kusoo biiro ka dhawaajay ciyaaryahankan Bayern amaah kaga imaaday, halka Erik ten Hag uu weerar ku qaaday Andy Carrollkii dhaawacay Christian Eriksen. Wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay ciyaartooyda in loo sameeyo protection. Falkii Eriksen lagu sameeyey wuxuu ahaa fal ka baxsan kubadda cagta. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda Jorginho oo doortay kooxda kubadda cagta Arsenal. Contract wuxuu la gaaray heshiis 12 bilood, laakiin hal sano kale ku dhin karo. Laba nambarka 20aad uu qaato, wuxuuna leeyahay waxaan diyaar u yahay kooxdana caawiyo waqtigii saxda aan kusoo bilo leeyahay Jorginho. Sidoo kaleeto covers waxaa ka muuqata kooxda Newcastle usoo baxeen finalka tartanka League Cup kadib markii 2 gool 1 ay kaga badiyeen Southampton. Waa markii ugu horeysay muddo 24 sana kadib Newcastle ay soo tiigsadaan finalka koob maxalli ah oo gudaha Ingiriiska laga ciyaaro. Sida guud waxaa leeyahay transferkan wuxuu ahaa transfer waali ah oo kooxaha Ingiriiska lacag waaliya suuq ay geliyeen, gaar ahaan Chelsea oo kaleeto. Tani waxay ka dhigan tahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxaha Ingiriiska rikoorkii ugu badnaa suuqa ayay geliyeen, lacag gaaray 815 milyan oo pound ayay bixiyeen kooxaha EPL. Sida guudna xilli ciyaareedkan markii laisku kabo summerkii iyo hadda xilli ciyaareedkan 2022 2023, kooxaha Ingiriiska waxay qarash gareen lacag gaarayso 2.8 bilyan oo pound. Labada xilli ee suuqaba kooxaha Ingiriiska rikoor ayay sameeyeen. Dhinaca kaleetana jaraa'idada waxay leeyihiin deadline day kaliya kooxaha Ingiriiska waxay qarash gareeyeen 275 milyan oo pound, taasoo ay ka dhigan tahay rikoor kaleeto oo waali ah oo weligeed aana dhicin deadline day lacag intaas leeg la bixiyo. Weli waxaa la horyaalada qaarkood xitaa lacag intaas leeg maysan bixin guud ahaan bishan Janaayo inta suuqa u furnay. Xitaa kooxda Spurs waxay soo qaateen Pedro Porro oo laakiin ammaan lagu diiwaangeliyay, balse waajib ku tahay seasonka markuu soo idlaado 45 milyan oo lacagta euro inay bixiyaan. Sidoo kale dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Matt Doherty, Djed Spence way iska fasaxeen. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira markii aan firno qodobada gossipka, ciwaanka waxaa haysta ninka lagu magacaabo James Maddison oo Manchester City ay doonaysa seasonka markuu soo ilaala gacanta inay ku dhigaan 26 jirkan Ingiriiska qorshe ugu jira. Contractiga kula jira kooxda kubadda cagta ee Leicesterna waxaa ka harsan hal sano, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Nicola Barella. Waxaa la soo xiriirtay kooxda Chelsea oo Inter weydiisatay in la siiyo ciyaaraankan ama laga iibiyo saacadihii ugu dambeeyay suuqa Yurub, laakiin Inter Milan way iska diideen. 25 jirkan wuu sii joogi doonaa San Siro, sida Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada waxaa qaybka ninkii Hakim Ziyech ahay oo burburay heshiisku ku aadi lahaa Paris Saint-Germain, laakiin ma uusan soo laaban ninkaasi. Paris ku sugan tijaabada caafimaad u maray. Chelsea dukumentiga qaldeen way soo daahiyeen, waqtigaa ka dhacay, laakiin haatan Paris appeal ay gudbiyeen ku aadan codsi ah in loo diiwaangeliyo Hakim Ziyech, sida haatan Football London ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Isco ayaa rajeynaya qaar kamid ah kooxaha Premier League inuu ku biiray kadib markuu ka fashilmay heshiiska ku aadi lahaa kooxda Union Berlin. Waa 30 jir haatan koox la-aane, bishii December Sevilla iska fasaxday, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Bournemouth ayaa ku guuldareystay qaadashada Nicola Zaniolo deadline day kadib markii ninkan Talyaaniga uu diiday inuu ka tago kooxda Roma oo uu ku biiro Bournemouth, sida haatan Sky Sport Italia ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Barcelona wax kastay sameeyeen sida ku qaadan lahaa Sofyan Amrabat oo 26 jir, asagana diyaar oo Moroccankana, laakiin Fiorentina ayaa diideen inay fasaxaan kadib markii shuruudda ugu dambeysay keenan ahayd amaah ku qaata Sofyan Amrabat, laakiin waxaa waajib idinku ah in dabcan aad bixisiin lacag gaarayso 40 milyan oo euro.
Taasoo ku qasabtay inay iska diidaan kooxda Barcelona. Sidoo kale qodobada ka kooban waxaa qeybkii Albert Sambi Lokonga oo ka tegay kooxda Arsenal kuna biiray Crystal Palace. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ugu biiray kooxda Palace inaan si joogta u ciyaaro, sidoo kaletana caawiyo kooxda Patrick Vieira hogaamiyo," sida Football London ay daabaceyso. Halka Nottingham Forest ay soo qaateen Felipe iyo sidoo kale Jonjo Shelvey iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Keylor Navas oo goosh u qabto ayay kooxdan isku xoojiyeen. Sidoo kaletana Southampton waxay sameeyeen laba heshiis oo deg deg ah: Kamaldeen Sulemana kasoo qaateen Rennes oo ugu fadhiyo 22 milyan pound iyo Paul Onuachu ay kasoo qaateen kooxda Genk oo aan la shaacin qiimaha ay ku qaateen. Waa saxiixyadii ugu dambeeyay dhacay oo jaraa'idada ay soo qaadanayaan. Sida guud aragtidiina ka dhiibta marka suuqii waalida Ingiriiska waa idiin soo koobeen waxay dhacay. Ciwaanka ugu weyn waxaa qaatay Enzo Fernandez oo Chelsea kusoo biro 8 sano iyo bar saxiixay, Sabitzer oo United imaaday, sidoo kale ninka lagu magacaabo Jorginho oo Chelsea ku biiray iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Pedro Porro oo asigana Spurs caawin doono. Dhankaas iyo gudaha Spain markii aan tagna, bal aan fiirna jaraa'idka caanka Marca. Waxay cover ka siiyeen ciyaaraanka lagu magacaabo Camavinga iyo xalka Madrid u noqon kara qadka dhexe. Wiilkan waxaa leesii uu niyad jabsan yahay sababta sanadkii labaad u socda kursiga keedka uu ku jira, inkastoo toddobaadyada ugu dambeysay uu ciyaaray. Ancelotti wuxuu sheegay in uu baahan, inkastoo FC Bayern Munich qalqaale ugu jirto xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, haddana waxaa le Madrid xalay u ahan ciyaaraankan ku aadan toddobaadkaas in la ciyaarsiiyo si dabcan kooxda qadka dhex ula wareego. Sidoo kale waxay dabcan shabakada Marca hadle Matt Doherty oo kooxda Atletico Madrid meel cidlaa kasoo qaateen, wuxuuna gala booska uu banay Felipe oo Nottingham Forest aada. Weliba Spurs Doherty heshiiskiisa way kansaleen ayagoo ka cararayo nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub oo si free ayay kusoo qaateen ciyaaraankan lagu diiwaangeliyey. Dhinaca kaleeta markii aan fiirna shabakada Marca waxay ka hadleen oo ay soo qaateen Gavi oo boqorka Barcelona laga dhigay kadib markii nambarka lixaad loo geliyay, nambarka uu caan ku ahay Xavi. Shabakada caanka Sport markii aan fiirno waxay cover ka siiyeen macalin Xavi oo ku booriyay xidigiis inay guul kusoo ilaastaan wareega koowaad ee dabcan La Liga Spain, kulan caawa Real Betis ee la ciyaari doonaan kulan dhib badan. Xavina wuxuu leeyahay: "Kulankan 100% diyaar u nahay," xilli Lewandowski kooxda kusoo laabanaya kadib markii ganaaxiisa uu soo ilaastay. Dhinaca kale shabakada Sport waxay leeyihiin wiilka lagu magacaabo Gavi waa geesi, wuxuu qaatay nambar 6 oo Barcelona u qaasay, waa nambarkii Xavi in muddo ugu ciyaaray kooxdan. Saa darteed Gavi wuxuu leeyahay: "Waxaan diyaar u ahay nambarkan inaan u cadaalad falo," taasoo muujinaysa sida kooxda ahmiyadda ugu leeyahay wiilkan. Sidoo kale shabakada Sport waxay ka hadleen Hector Bellerin oo asigana si toos ugu biiray naadiga Sporting Lisbon, toos ayaa loo fasaxay. Mundo Deportivo markii aan firin ayagana waxay soo qaateen oo leeyihiin kan waa geesi Gavi kadib markii nambarka lixaad uu doortay. Waxay kaloo dabcan soo qaateen qodobka aadan suuqii waalida ahay Enzo Fernandez, lacagta waalida Chelsea ka bixiyeen iyo saxiixyada kaloo dhacay. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Barcelona waxay rajanayaan guddiga La Liga Spain u diiwaangelin doonaa ciyaaraanka lagu magacaabo Julian Araujo oo lacagihii iyo sidoo kale kala heshiiyeen kooxda LA Galaxy contractigiisa 4 sano. Ninka Mexicaanka keliya waxaa dhiman inuu Barcelona imaado, tijaabada caafimaad maro. Waxay rajeynayaan Barcelona in guddoonka La Liga Spain asxaan u sameyn doonaan, inkastoo suuq uu xirmay, haddana dukumentiga waa la kala qaato. Waxayna u badantahay maanta geninka dambe in Barcelona ciyaaraankan ay diiwaangelin doonaan si uu u gala booska uu baneeyay Hector Bellerin oo dhankaasi Lisbon aaday. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin shabakada Mundo Deportivo Barcelona isku daya ku qaadan lahaa Sofyan Amrabat uu ka fashilmay sababo dhaqaale awgeed. Kooxdan waajib loogama dhigi karin inay qaataan Marookaankan, laakiin xagaaga isku dayi doonaan gacanta inay kusoo dhigaan. Shabakada AS waxay coverka siiyeen gabadha lagu magacaabo Rafaela Pimenta oo wakiil u ah Haaland iyo ciyaartooy badan oo qeyb ka ah Pogba, iyo waxay la shaqeyn jirtay ninkii geeriyooday ee Mino Raiola. Sidaa darteed marwadan waxay leedahay qiimaha Haaland wuxuu maraa 1000 milyan ama 1 bilyan oo euro, wuxuu noqon doonaa ay ka dhawaatay ciyaaryahanka ugu horreeya 1 bilyan lagu iibsan doono. Sidoo kalena waxay dhahday waxqabadkiisa Manchester City ayaa tusaale noogu filan. Kadib waxay shabakada AS ka Chelsea oo lacag waaliya ku qaadatay Enzo, Jorginho oo Arsenal ku biiray iyo qodobada kale suuqa Spain oo ku aadan Matt Doherty oo dhankaas Atletico Madrid imaaday, halka Hector Bellerin ee 6 bilood kadib Barcelona uu isaga tegay, dhankaasi Sporting Lisbon ayuu ku biiray. Dhankaasi gudaha Talyaaniga markii aan tagno, suuqa Talyaaniga uu iska qabaya sababtoo hadda haatan headlines weyn lagama sugin. Saa darteed jaraa'idada waxay cover ka siinayaan markii la fiiriyo Coppa Italia oo kale. Inter Milan ayaa jaraa'idka dabcan La Gazzetta dello Sport cover ka siiyeen kadib markii ay usoo baxeen semifinalaha. Xalay waxay ka badiyeen naadiga Atalanta 1-0, waxaana go'aamiyey Matteo Darmian. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Milan Skriniar waxaa ku dhacay niyad jab kadib markii uu fashilmay qorshihii uu ku aadi lahay kooxda Paris Saint-Germain, inkastoo xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday Inter isaga tegi doono, halka Nicola Zaniolo iska diiday inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee dhankaasi Bournemouth inuu aataa, badelkeeda wuxuu doortay kursiga keedka kooxda Roma inuu kusii jiro. Sidoo kale waxay dabcan La Gazzetta dello Sport ka hadleen, saaxiibada qiimaha badan, naadiga lagu magacaabo dabcan Inter Milan oo ay dhaheen maamulkooda, gaar ahaan madaxa fulinta kooxda Inter Milan Beppe Marotta, wuxuu dhahay hala tixgeliyay Skriniar heshiisku la gaaray Paris Saint-Germain. Wuxuu dhahay ciyaaraanka asigaa khayaar iskale, yaan lagu orin, dhibaatan yaan loo geysanin. Dhinaca kale markii aan fiirno dabcan jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport, ayagana waxay ka hadleen Ninka lagu magacaabo Nicolo Zaniolo suuqa ku xirmay iyo sida uu waxyeeli doono, sababta waxaa leeyahay suuqina uu ku xirmay ciyaaraankan, meel uu aaday lama yaqaan, kooxda Romana boos uma hayso. Waxay kaloo jaraa'idkan coverka waxa ka siiyeen Inter iyo dabaaldegooda kadib markii uu soo baxeen semifinalaha Coppa Italia, Lazio ay ka badiyeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen madaxweynihii hore kooxda Juventus Andrea Agnelli, sababtuu xilka ku waayay iyo sidoo kale fadeexada haatan kusoo baxda. Waxaa qayb ka leh UEFA oo ku dhegan kadib markii tartankii uu ku adkaystay Super League inuu sameeyo. Marwada duqda waxaa le dhibaatada ugu weyn marka waxay kasoo gaartay go-aankaas oo UEFA waxaa le xiriir kubadda cagta Talyaaniga waxay ka wada shaqeeyeen sidii Juventus dhulka loo gelin lahay. Dhinaca kale haddii aan fiirin jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Chiesa waa diyaar, wuxuuna diyaar u yahay habeen dambe inuu ka caawiyo kooxdiisa Juventus inay Lazio garaacaan si ay ugu soo baxaan semifinalaha tartanka loo yaqaano Coppa Italia, xilli ciyaaraankan uu sheegay 100% fit inuu yahay, haatanna gudaha garoon ku raaxaysanayo. Dhinaca kaleetana macna Max Allegri wuxuu leeyahay jabkii kulankii Monza aan meel iska dhigno, waxaan u baahano ka dhawaaji inaan diiradda saarno sidii aan Coppa Italia ugu soo bixi lahayn. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan fiirno sheekooyinka dhankaasi gudaha Faransiiska jiro, jaraa'idka caanka L'Equipe waxay coverka weynsiiyeen Vitinha oo kusoo biiray Marseille dhankaasi ka imaada kooxda Braga, lacag adag ku qaateen 22 milyan oo euro iyo ka badan. Weeraryahankan wuxuu diyaar u yahay kooxda Marseille inuu caawiyo. Waxay kaloo leeyihiin Paris Saint-Germain oo aaminila Hakim Ziyech heshiiskiisa inuu burburay kadib markii tijaabada caafimaad laga qaaday ciyaaraankan lasoo bandhigi rabay. Chelsea dukumentigii laga sugayay wax kasoo qaldeen diiwaangelintii hadahda, laakiin Paris waxay rajeynayaan in guddoonka French Ligue 1 asxaan u sameyn doonaan, kadibna ciyaaraankan loo diiwaan gelin doono maanta gelinka dambe waa haddii la ogolaado. Haddii la ogolaan waxay ka dhigan tahay Ziyech Chelsea kusoo laabanaa, heshiiskana waa siduu u burburay. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta qaaradda Yurub laga ciyaaray. EFL Cup semifinalkiisa lugta labaad markii aan firina, Manchester United waxay la ciyaareen kooxda Nottingham Forest, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, iyadoo United lugta hore saddex gool ay kusoo badiyeen. Tartanka sidoo kale waxaa la bilaabi doonaa FIFA Club World Cup, waxaana dabcan lagu daafuri doonaa Al Ahli iyo kooxda lagu magacaabo Auckland oo dhankaasi ka dhisan New Zealand, ciyaar bilaaban doona 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale La Liga Spain, kooxda Barcelona waxay safar u yihiin naadiga Real Betis, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. French Ligue 1 caawa looma kala kici doono, kulamo fara badanaa jiraan. Waxaan ka xusi karnaa Paris Saint-Germain la ciyaaraan kooxda Montpellier, kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Coppa Italia markii aan fiirino, Fiorentina waxay la ciyaaraan Torino, kulan bilaaban doona 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Roma iyo Cremonese kulankooda bilaaban doona 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. DFB Pokal Cup markii aan fiirino, Hoffenheim waxay la ciyaareen RB Leipzig, kulan bilaaban doona 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka FC Bayern Munich ay safar u yihiin kooxda Mainz 05. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeeni wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.